Machadka Imaamu Dahabi ee magaalada Laascanood ayaa shahaadooyin waxa uu guddoonsiiyey ardayda iyo culummada gobolka Sool. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol oo ku sugan magaalada Laascanood.
Macadka Imaamu Dahabi ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee shareecada Islaamka lagu barto, arday fara badanna gacanta ku haya, ayaa munaasabad u qabtay ardayda sanadkani ka baxaysa 2014 iyo 2015. Munaasabad lagu guddoonsiinaya abaalmarino wiilasha iyo gabdhaha macadkaasi dhammaystay shahaadooyin iyo abaalmarino, geesta kalena ay ku soo bandhigayaan waxyaabo fara badan oo ardaydaasi ay xifidsan yihiin. Munaasabad loo qabtay ayaa sidoo kale waxaa halkaasi lagaga hadlay doorka waxbarashada Imaamu Dahabi iyo bulshada muhiimadda gaarka uu leeyahay iyo ardaydan uu soo saaray. Munaasabadan ayaa sidoo kale macalimiinta wax ka bara iyo maamulka waxaa abaalmarino guddoonsiiyey hablaha macadkaasi dhigtaa ee haatanna qaarkood ay ka baxayaan. Waxaana ka qayb galay culimaaudiinka gobolka Sool, qaar ka mida waxgarad, aqoon-yahano iyo gudoomiyaha shirkadda Golis ee xarunta gobolka Sool, maamulka macadka iyo arday ka socotay qeybaha kala duwan ee macadku ka kooban yahay.
Xafladii labaad ama dafcadii labaad ee ka takharujta macadka Imaamu Dahabi, oo dafca ayaa ka horeysay dafcadatan, dafcadanna waa dafcadii labaad. Waxay ka kooban tahay waxa weeyaan 53 arday weeye oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Wiilashu waa 33, gabdhuhuna waxa weeye waa 20 gabdhood. Markaa 53 arday ayaa qalin jabinaysa oo xafladda tan loo qabtay. Cumuuman ardayda macadka dhigata waxa weeyaan waa hadda waxay maraysaa 270 oo isugu jira wiilal iyo gabdho isugu jira. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa inay cilmiga sii wadaan. Meesha waxa weeyaan haddaadan waxba aadan cilmi baranin, waxba ma tihid adduunyada, waxba kama tihid. Ilaahay hortiisna haddii aadan cilmi iyo aqoon aadan ku caabudin, cibaadadaada iyo cilmiga wixii kale waxba ku tari maayaan.
Waxaa la ardaygu meelo badan ama ilo badan ayuu tacliinta ka qaataa. Waalidku waa madrasad weyn iyo gurigu inay aad iyo aad xil isaga saaraan ilmahaas ay aqoontiisa iyo waxbarashadiisa, gaar ahaanta shareecada ay aad iyo aad uga faa'iidaysan lahaayeen. Fariinta labaad, ardayda sii qalin jabinaysa ee maxad ka qalin jabinaysa, waxaa la jazaakum Allahu khayran, Ilaahay uga mahadnaqa. Waa injaas iyo waxqabad inaad buundo ka gudubto ka mida buundooyinka waxbarashada oo aad jaranjaro kale u sii socoto, waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Dariiqaas sii wadada, ha ka daalina, oo cilmigu lagama daalo. Alimaam Axmed ibnu Xambal caleyhi raxmatullah ayaa waxaa la yidhi: ilaa mataa tadlubu alcilma? Laga soo bilaabo daradhigta markii la saaro aan dhashay buu u jeedaa ilaa iilka layga geenayo, intaa waxbarashada ayaan waday.
زملائي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في معهدكم. يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا، نحن الضيوف وأنت رب المنزل. ولطاقم العمل في معهدنا أقول إدارة ومعلمين، شكر الله سعيكم وجزاكم بما تقر به أعينكم، لا ننسى فضلكم ولا نضيع جهدكم.
فكل رداء يرتديه جميل، وإن هو لم يحمل على النفس ضيمها.
للنون تسكو ولتنوين أربع أحكام فخذ تبيني، فأول الإظهار قبل الأحرف للحق ست رتبت فلتعرفي.
فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت، فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رؤست.
ذكر رفيق المصطفى في القاري شيخ المهاجرين والأنصار، وهو الذي بنفسه تولى جهاد من عن الهدى تولى، ثانيه في الفضل بلا ارتياب، السادع الناطق بالصواب.
باسم الباري الأمجد رب العزة عالي السؤدد، الله الله إني ألحح وبدعوته دوما أنجح، فاقبل مني يا الله وانزلني الجنة في أعلاه. حمده باسم الباري الأمجد رب العزة عالي السؤدد، الله الله إني ألحح وبدعوته دوما أنجح.
الحضور الكرام، بدقائق من وقتكم لنعرض عليكم شيئا من محفوظاتنا ومما درسناه في معهدنا المفضل.
معهد إمام ذهبي للعلوم الكتاب وسنة مصطفى صلى الله عليه وسلم الذي جاء بدين الإسلام التي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيرها.
تابع هو المقطوع والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن، وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل.
Adduunkan wax joogayaan miyow ma jiro ninkayse aakhira sugaysa ma harsan karo. Aqoon-yahankiyo ninkii dilla waa ogyahay ummadda yeeshahaata ifkan looma soo noqdee. Adkayso qof walowba waxaad ila tegi lahayd.
أنا ناسح داري هناك وكرمتي والمنتدى، وطفولتي درجت على أرض البطولة والفدا، وسبايا كم نال المنى فوق الروابي والعدا.
Tacaala goobtan khayrka badan siduu inoogu kulmiyey, goobaha khayrka leh inoogu kulmiyo mar walba intaynu nool lahay. Markaynu dhimannana Rabbi tabaaraka wa tacaala jannadiisa Alle tabaaraka wa tacaala ha inoogu kulmiyo. Dembigeenna Rabbi tabaaraka wa tacaala ha dhaafo, dembiga waalidkeena iyo dembiga macallimiinteenna Rabbi tabaaraka wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala macadkan mar walba Alle tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, kii lagu intifaacana Rabbi tabaaraka wa tacaala ha ka dhigo. Wixii aan saxay Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa i waafajiyey, wixii aan khalday naftayda iyo shaytaan xaggii bay ka ahaadeen. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Xamar baan tegey oo aan aad iyo aad u soo baadhay. Waqooyi baan tegey oo Hargeysaan tegey, aad iyo aad baan u soo baadhay. Gobollo dhowraan soo maray, koonfurta waa uga sii gudbay Xamar, meelo badan baan soo eegay. Ma aanan arag meelayna dhaanta 100% xagga diinta iyo xagga dhinaca kaleba. Bulshadeennuna ma jiri karteen oo intaa dowlad maynaan inagoo intaa dowladda maynan jiri karneen haddii aynan diintaa ku taagnayn. Waxaynu ku taagannahay waa diintaasi la socda, waxaynu ku taagannahay waa diintaasi la socda.
Akhrisku faa'iide ka yahay. Marka guud ahaan waayeel iyo dhalinyaro waxaan odhan lahaa waxbarashada waxaa muhiimka ah qofku inuu wax akhriyo. Inaad wax akhridaana waxay ku tusinaysaa inaad wax badan faa'iidid. Insha Allah inahaas baan kusoo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxariir dagaal iyo dhuluu sumucu gaylaamay, subax dhiigu uu suuqmayo seeftu daanaanayso, soodhkiyo bilaawaha halkii lagu sadqaadayo, marka nabarku uu saawire saanta jari waayo, saawa saawihii iyo dumee odaya loo saaro, saddex beri halkii loo arrimo nabadda loo seeso, ee nabarkii loo simayo iyo qoonti kala saday, waxaad ku kala soocaysaa saw cilmiga maaho.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.